Caawa waxaan ku suganahay deegaanka Ceel Hareeri. Maantay dagaalo culus ayaa ka dhacay halkaas. Nimanka khawaarijta ayaa weerar kusoo qaaday markii xilligii 4ta saaca maantay, waana ka adkaanay weerar ay lagu soo qaadeen. Annagana kolley weerar qaraxyo ah waana raacdaynay oo qaraxyadii waa la fashiliyey, ayagiina weerar xigay macnaha kusoo qaadeen, waana iska celin.
Waa gartay. Ka hor inta uusan dagaalka dhicin waxaa noo sheegtay in weerar qarax ay kusoo qaadeen, bal taas faahfaahin guud naga siiye. Ma hal gaari bay kusoo weerareen, ma dhowr gaari? Sideese ku hesheen xogta ku aadan in ay idinku soo wajahan yihiin?
Warmarkaas oo maantay qaraxyo laba gaari ah ayay kusoo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri. Qarax ugu horreeyey waxay u rabeen inay matoorka ku qarxiyaan oo biyaha ah. Marka waxaa helnay inay gaari uu motoorka u socdo oo ay qarxi rabaan oo qaraxa uu soo socdo, wadada ayaa ku jaranay gaariyaal, halkaas ayaana ku qarxinay, ku fashilinay. Halka mid kaleetana god wado, god wadada mataqaana ay soo gelayso ayaa god laga qoday, isigana markaas ayuu ku dhacay oo ku qarxay.
Waayahay, qaraxyadaas iyo dagaalkii dhacay maxaa khasaaraha ka dhashay?
No, kolley dagaal meesha uu ka dhaco khasaare way ka dhacaan, laakiin annaka khasaare ay nagu yaryahay. Nimankan khawaarijta oo dhiigacabka ah baktigeedu halkaas ayuu maantay aada iyo aada u dhoobnaay, khasaare weyn ayaa kasoo gaaray.
Waa gartay. Waxaan xog ku helnay in dagaalka inta uu socday ay suurto gashay in Al-Shabaab ay deegaanka la wareegeen. Maxaa ka jira warkaas?
No saxaaba, warkaas horta markii horeeto nimanku weerar jihooyin badan ay magaalada kasoo galeen. Marka magaalada marka hore gacanta nimankaas waa hentay, laakiin markii ugu dambeysay annaka waa kala baxnay waana ayrsanay. Marka annaka haddana ku sugan magaalada.
Waa gartay. Ma jiraan tiro rasmi ah sheegi kartaa oo ku aadan ama meedadka Al-Shabaab oo aad indhaha ku aragtay, maadaama saraakiisha halkaas ku sugan aad tahay?
Kolley saxaabo, aniga nimankaas 8 nin oo khawaarijta ah waa arkay, bakti badan oo jaqda ku jirana waa la sheegaya. Waa kaas.
Waayahay, dagaalkan saacado badan, in ka badan 6 saacadood ayuu dagaalka socday si aan wararka ku helnay. Khasaaro badan baa halkaa ka dhashay. Marka laga soo tago labada dhinac oo dagaalamay, dadka shacabka maxaa noo sheegi kartaa?
No, dadka shacabka waxa dhanba meesha ku dagaalama waa dad shacab ah oo qabiil ah ayaa nimankaas khawaarijta la dagaalamaya, si ay ogtahay sax. Marka waxa dhanba dagaalama waaba dad shacab ah.
Waa gartay. Waxaan ogeyn in dagaalka howlgallada aad ka wadeen aagga Aadan Yabaal, balse hadda la isugu yimid Ceel Hareeri. Maxaa ku dhacay howlgalkii aa wadeen oo ku saabsanaa in Al-Shabaab ka xoreysaan ilaa iyo Aadan Yabaal?
Kolley saxaabow, qorshaas su-aashaas ay weydiin saxaabkii kagama jawaabi karo. Kolleyna mataqaanaa waa laba ciidan oo kolley ishor joogtay awal ba ahaayeen. Kolleyna weerar ayay markaas lagu soo qaadeen, annagana kolley waa ka farjeyna, laakiin meeshaas markaas ay weerarkaas lagu soo qaaday, hadda annaga waa ka guuleysanay.
Bal waayahay, caawa xaaladda deegaanka Ceel Hareeri waa sidee?
Caawa deegaanka Ceel Hareeri annaka ayaa si buuxda u joogno. Marka jooga wuu degan yahay, annakana ayaa halkaas ku sugan caawa.
Maxaa ka socda? Ma howlgallo ayaa wadaan mase si caadi ah ayaa markaasi magaalada loo joogaa?
Maya, howlgallaa wadnaa, howlgallo ayaa wadnaa. Minooyin hataa maanta arada ay ku aaseen waa ka saari haynaa caawa.
Waa gartay, oo wadooyinka soo gala Ceel Hareeri?
Haa.
Waa gartay. Xarumihii deegaanka iyo balka waran, wax khasaaro gaara miyaa jiro iyo ceelkii aad sheegtay inay qaraxyadu ku weerareen?
Maya, matoorku wuu loofiyu yahay. Marka markaas awalba magaalada inay mataqaanaaye dhibaato ka gaystaan ayay usoo galeen. Kolleyna intii dhibaato ay ka geysan oo mataqaanaaye dhibaatadooda horteed ayaa mataqaanaaye intayna geysan ka hor ayaa la raacdiyey.
Waaya, dagaalkii maanta wax saameyn ama ku yeeshay isu socodka dadka, gaadiidka, ganacsiga deegaanka?
Haa, way yeesheen, way ku yeesheen, oo maadaama dagaal uu dhacay waxawaaye waa ogtahay wax walba oo ganacsida ama mataqaanaaye safarada way joogsadeen.
Waaya, ciidamada dowladda dagaalkii maanta qeyb ma ka ahayn?
Aada iyo aad maanta nimanka ciidamada dowladda Soomaaliya aad iyo aad maanta looga rabseeyaan wax walba oo mataqaanaaye xaggood ah, aada iyo aad iyo mataqaanaa maanta ay ugu fuliyeen howlgalka, aad iyo aad maanta uga qayb qaatay, waa mahadsan yihiin.
Waayahay, gabagabadii qorshihiina xiga hadda muxuu yahay?
Qorshahayna xoga wuxuu yahay inaan mataqaanaaye khawaarijta aan mataqaanaa meeshii ay maanta ay galeen ama mataqaanaaye farxadkii maanta kacrada kala farxadeen inaan mataqaanaa beri maalinta beri ah mid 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 ah u raadsano, na soo qabano meel alle meeshii mataqaanaaye dhawaacyadooda ay galeen ama mataqaanaaye meeshii ku sugiyiin inaan ugu dabagalno oo soo qaban ayaan rajaynaya.
Gudoomiyaha cusub waa nin horey loo bartay oo la tijaabiyey, nin halyaayi oo hormuuda waaye. Horena ula soo shaqaynay, haddeerna waxaan ka sugaynaa waxaa waaye inuu wax badan ka bedelo gobolka Banaadir, inuu ummadda ku soo kordhiyo nabad iyo horumar. Intaas ka badan inaan ka rajeyhaynaa. Nin cusubna ma ahano, nin la barta waayo, hore loo tijaabiyey, waqti adag soo shaqeeyey, hadday tahay maxkamadda ciidamada iyo hadday tahay gobolka Banaadirba wacdarow ka dhigay. Marka nin aan aad ugu kalsoonnahay waaye, shaqadiisana hore u barannay. Haddeerna waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowow gobolka Banaadir iyo rabitaan fara badanoo bulshada ay ku hayso gobolka Banaadir. Marka intaasaa nooga filnan umalayna. Waxaa lagu xasuustaa dee wax badanoo gobolka ka qabtay, hadday tahay maxkamadda ciidamada iyo hadday tahay gobolka Banaadirba, horumar badan uu ka sameeyey. Marka annaga hadda kow iyo laba inaan idhaahdo waa laga maarmi karaa inta uu qabtay oo asagoo lagu xasuusto, laakiin waxaan kuu sheegaa horumar tirabeela uu ka sameeyey. Marka intaasa gobolka Banaadir markhaati uu leeyahay oo inuu nin hormuuda ahay oo shaqada si fiican hufan uu qabtay, mid hadda muran ku jiray ma hayso gobolka Banaadir. Marka intaasaa nooga filnan umalayna. Waxaa lagu xasuustaa dee wax badan oo gobolka ka qabtay, hadday tahay maxkamadda ciidamada iyo hadday tahay gobolka Banaadirba, horumar badan uu ka sameeyey. Marka annaga hadda kow iyo laba inaan idhaahdo waa laga maarmi karaa inta uu qabtay oo asagoo lagu xasuusto, laakiin waxaan kuu sheegaa horumar tirabeela uu ka sameeyey. Marka intaasa gobolka Banaadir markhaati uu leeyahay oo inuu nin hormuuda ahay oo shaqada si fiican hufan uu qabtay, mid hadda muran ku jiray maha.
Waaya, ugu dambeyntii gudoomiyaha, gudoomiye Amiir, maadaama muddo kooban uu gobolka joogay, maxaa isagana lagu xasuustaa?
Wallahi asagana waxyaaban u hayna male de, mana la suginba intuu ama wax ka qaba lahay ama wax ka qaba weyn lahay. Marka taasna anigu eedeeda ma lihin, oo haddii in 5 bilood ama 6 bilood uu shaqeeyo annaga wax hadda aan ku eedaysannahay maahan. Laakiin asaga laftiisa nin wax qabtay uu ahay, nin macnaa cod fiican oo soo jiidasho leh uu ahay. Marka waana isagana waa sagootahaynaa, xafladdan guddoomiyaha cusubna kusoo dhaweynayna.